بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. من أراد الله به خيرا يوفقه في الدين، اللهم وفقنا في الدين. Kitaabkanagii mukhtasarka ahaa ee caqiidada ahaa, khud caqiidatika, caqiidatika ama caqiidatuka, ta'da oo la kor dhabo iyo ta'da oo la godo, labadaba caqiidatuka la yidhaah iyo caqiidatika la yidhaah, laba macnee yeelanaysaa. Khud waxaad ka qaadataa oo aad ka barataa kuna dhaqamtaa caqiidadaada waxa aad rumaysan tahay, waxaa ku anfacay iyo waxaanan ku anficaynin, wax aakhariya adduunya lagu liibaanahayo haddii la qaato, la barto, lagu camalfalo. Haddii la baran waayo ama intii la barto haddana laga leexdo oo lagu camalfali waayo, ciqaab iyo halaag lagala kulmayo iyo hooge, maalin ay shallayto ee waxtarayna iyo hooge maalintaa iyada ee imaanayso. Ee asaaska diintaada iyo islaamnimadaada iyo cibaadada aad samaynaysid, islaamnimada aad sheeganaysidna, aanu sheeganaynana asaas iyo udubdhaxaad iyo tiir iyo derbi adag u ah. Caqiidadaa haddayna jirin, cilmi kastoo uu barto, wax kastoo uu xafido, wax kastoo uu barto, waa guri hoos ka duleelo, hoos ka kharribo iyo hoos ka dunsan weeye. Wax faa'iido iyo wax tar uu leeyahay malaha. Sidaa daraaddeeda iyaa ambiyada iyo rususha marka la soo diray ugu horrayso iyaa caqiidada laga dhisahaya, ayagoo caqiidadooda ay dhisan tahay. 13 sano oo nabigu Maka uu joogay calayhi salaatu wasalaam, wax kale kama shaqaynayn caqiidada tawxiidkaas. Waa 13 sanee ku qaadatay, wax kale kama shaqaynaya, ayaduuna ku bilaabay. Marka caqiida la'aan, qofka caqiidadiisu haddee dhisantahay, si kasta oo uu cilmi yar yahay, waxaa weeyaa waa maa shaa Allah weeyaa, maadka waa qof dhisanoo islaamnimadiisii iyo wixigiisa ay hagaagsan yihiin. Cilmi kastoo uu leeyahay haddee caqiidadiisu ay eber tahay ama ay qalloocan tahay ama madmadoow iyo shubha ay ku jirto, dee wax meesha u yaal ma laha. Taana waxa uu looga bixi karaa sunnada rasuulka oo ina baray oo inoo jideeyey oo inoo ifiyey, qofkii qabsadana uuna baadiyoobaynin, adduunya aakhare midna uuna khatar uuna galaynin, uu ku badbaadahayo, iyo kitaabka qur-aanka oo Ilaahay munasalka uu noo soo dejiyey. Labadaa oo lagu dheganaado, labadaa uun labada gacmood lagu qabsado iyo macalgoosyada ilkaha lagu qabsado. Haddii kale shallayti iyo hoog iyo tolla'a iyo hebel maxaa u raacay iyo sheekh hebel maxaa u raacay iyo dariiqa hebel maxaa u raacay iyo madhab hebel maxaa u raacay iyo awowe maxaa u raacay iyo ayeeye maxaa u raacay iyo oday hebel maxaa u raacay iyo madaxweyne maxaa u raacay iyo sultaan maxaa u raacay, ugaas maxaa u raacay, garaad maxaa u raacay. Allah sidaan ma moogayno, waan ku khatalmay, Allah waa i hoos martay tolla'ay. Shallaaytadaana waxba ay tarayna, cudurdaarna eenan. Oo maanta Ilaahay uu leeyahy: yowma yacudu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii wa kaana shaytaanu lilinsaani khazuula. Xus baa la yidhi oo ogsoonaaw oo ku baraarugsanaaw maskaxdaada iyo qalbigaaga iyo dareenkaaga iyo dhiiggaaga ha labto maalintuu daalim mushrik Ilaahay keyrka caabudaya ama Ilaahay wax la caabudaya, dhanna Ilaahay baan ka caabudaya uu leeyahy, dhanna wax buu iyuu garab wadaa. Marra sheekh hebel buu u yeedhanayaa, marra awowi ayeeyuu u yeedhanayaa, marra Ilaahay buu u yeedhanayaa. Ma ku kalsoona Ilaahay. Haddaa mid wax ku waayo, mid aan wax ku hela weeyaan, waa mushrik. Yacudu daalimu, daalimku mushrik Ilaahay ka furto labadiisa gacmood uu qaniina. Qofku markuu ciilku ka barta muxuu yahay? Fartiisuu qaniina, isagaa isgoosana. Yowma yacudu daalimu calaa yaday wayaquulu yaa laytanii, hoog iyo halaag ha igu dhacay, halaag waaba igu dhacay eh, maanta waan ku jiraa eh. Yaa laytanii, yaa weylata, hoog iyo halaag eh, laytanii shallaytanay iyo wallaahi ittaqadtu maca rasuuli sabiila, maxay waddadii rasuulkaan u mari waayo. Yaquulu yaa laytanii ittaqadtu maca rasuuli sabiila, yaa weyla yaa laytanii lam attaqid fulaanan khaliila. Maxaa ninkii hebel ahaa maxaan u raacay oo saaxiib uga dhigtay waday hoosaan, waan u aaminay, waan ugu dabaluqay, oo wuxuu ii sheegay iyo madhabtiisa wuxuu igu akhrinaya oo dhan aan u rumaystay. Hebel waa dadka maanta yani dariiqad hebel iyo xisbi hebel iyo fulaan iyo kan iyo maanta la sheeganayo lagu dabaluqayo. Laqad adallanii can dikri, dikrigii iyo waddadii toosnaan iyo xaqii iyo diintii iyo xaqii ayuu iga baadiyey oo iga lumiyey. Markuu xaqa ii yimid taban markaasna waa lagu jeesjeesaya. Ilaahay wuxuu odhanaya ayagoo lagu jeesjeesaya ayuu Ilaahay wuxuu odhanayaa wa qiila lahum ayna maa kuntum tacbuduun, aaway wixii aad maxaan ku ilaahay aad caabudi jirteen oo aad baryi jirteen, hadday owliye tahay, hadday nabi tahay, hadday rasuul tahay, hadday awoowe tahay, hadday ayeeye tahay, hadday sheekh tahay, hadday geed tahay, hadday dhagax tahay, hadday xoolo ahayd, wixii aad caabudayseen oo roobka iyo carruurta iyo owlaadda iyo caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo darajada iyo wax kasto nadarka aad u galayseen. Sheekhmad haddaa sanadkan waxaasna waxaasaa kaaga soo baahtay, xoolaha aan u keenay, ziyaarta aan u keenay, aan u gowracay, intaa waqti aan kuu geliyey, haddaa waxaa iyo waxaad siisid oo aan ku guulaysto sanadka dambe waan kuu laba jibbaarahayaa, wax intaa ka badan baan kuu samaynhayaa, neef neefka ka weyn baan keenhayaa oo kuu gowracahaya, waan kugu xusihaya, intaasoo beriba ayaa qabrigaaga dul joogahaya, qabrigaagaa dhis oo masaajid iyo wix baa ka kordhis oo taallaan kuu dhisayaa, waan kuu habeen oo kuu naashnaashaya. Markaasaa la odhanayaa aawe waxaad caabudi jirteen min duunillaahi, Ilaahay sokadiisa, hal yansuruunakum, maanta waa la isayaa idiin gargaaraya kuwii aad shalay adduunyada markaa aad u yeeran jirteen, aad u dhawaaqan jirteen, maanta ma idiin gargaaraya? Oo yantasiruu ayagu ma gargaarsanaya, ama ayagu wax ma iska dhicinayaa naftooda, ama idinka ma idiin gargaarahayaan, wax ma idiin qabanhayaan? Xaashaani, xagee ka gargaaraya? Rususha oo dhanna qof kasta muxuu leeyahay? Id qaala lahum nuuxun aquuhum nuuxun uu leeyahay alaa tattaquun, war maad Ilaahay ka cabsataan? Iga cabsada male, Ilaahay ka cabsada. Innii lakum rasuulun amiinu fattaquu Allah wa atiicuun. Ani rasuul aamin oo Ilaahay soo aamin oo risaaladu soo dhiibay oo aamina baan ahay, Ilaahay ka cabsada, anigana dhagaysta, waddadaa idiin jiheeyo idiin tilmaamo mara, macallinuu Ilaahay idiin soo kiindiraan ahay. Haddaad daarashikayd iyo tilmaamtayd iyo taladayd soo jeedintayda aad qaadataan oo aad raacdaan, waad ku badbaadaysaa aakhriyo adduunyo. Fariiqu fi saciiri ma noqonaysaane, fariiqu fi ljanna noqonaysaa, kooxdii jannada aadaysa. Maa asalukum calayhi min ajrin ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Aniga ujri iyo dhaqaale iyo mishaar iyo xoole iyo waxba idinkama rabin, haddaan dhintii haddaan noolahay, aniga ajirka Ilaahay agtiisaa ka raadsanaya. Saasuu nabi kasta, Saalax, Nuux, qof kasta saasuu leeyay. War Ilaahay ha laga cabsado, ciqaabtiisa iyo wixigiisa, waani iyo digniin iyo wixii waad haysataa maantaas ayaa imaanaysa. Marka Ilaahay ha naga dhigo, Ilaahay ha nagu daro kuwii sunnada nabiga Iyo kitaabka Qur-aanka barto oo ku camalfalo oo raaca oo ka run sheego. Baabka caawa aanu galayna baabu ashirku alakbar, shirkiga ugu weyn oo Ilaahay loo sharig yeelo, Ilaahay baarna looga dhigo, wax laga wadaajiyo cibaadadiisa iyo baryadiisa iyo weyneyntiisa cid kale lala wadaajiyo, shariig lagala dhigo. Adigu xoolahaa shaqaysa, maalkaa shaqaysa, qof islaameed ma ogolo qofkan xoolaan ha kula lahaado. Adiga naftaada bani aadamka dib isugu laabo, ma yeelaysa. Xaaskaad adi qabtay nin kale ha kula isticmaalo, habeenna adi la seexa, habeenna qof kale la seexa, dhimashuu ka xigaa inuuba dayuus yahay mooyaane, ma yeelaayo. Ilaahay see ku oggolaanaya marra asaga in la baryo, marra owliye iyo qabri iyo dhagax iyo geed iyo nabi iyo wixiina la baryo? Adigii bani aadamka asagu ku abuuro makhluuq ahaaba ma yeelaysid. Daliil iyo cilmi iyo wixii uma baahnaba. Owliye Allahi adeeg iyo yaa maxay adeegaysaa? Haddii ayagaa isbadbaadin lahaa, war ma dhimanaya, iga tag iyo malakumood ku dhihi lahaa, wuu ku dhihi lahaa, meelna uma socoti, waa iga daran tahay, geeriduu iska celin lahaa. Marka waxyaalaha ayada maaragtay in lagu baraarugo caqiidadaana la sirdoon. Su'aal: maa huwa acdamu dunuubi cinda Allah? Ilaahay agtiisa dembi la galo oo Ilaahay laga galo keebaa ugu weyn? Su'aal weyn, question, waa su'aal. Kee ugu weyn cinda Allaahi, Allah agtiisa? Jawaab: acdamu dunuubi, dembi la galo, dunuubtu way badantay, wax la soo koobi kara ma ah. Kan ugu weyn, ugu halaagsan, laga yaabaa tooba inaanu qofka laga aqbal. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican ilaa an yushraka bihi, waa ka Ilahay leeyahy. Ilaahay dunuubta oo dhan wuu dhaafaya ilaa shirki loo sameeyo, wax lala wadaajiya mooyaane. Acdamu dunuubi tooba la'aan. Hadduu laakiin ka tooba keen oo wixii uu iska dahira dib ugu noqonin, Ilaahay wuu ka tooba aqbali, laakiin hadduu sidaa ku dhinto mukhalladan fi naar wey. Acdamu dunuub, dunuubta ugu weyn, ashirku billaah, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, rabbinimadiisa, ilaahnimadiisa, asmaadiisa, sifaadkiisa la yidhaah, calaamadaha Ilaahay uu leeyahay, waxyaalaha Ilaahay uu ku tilmaaman yahay. Ummad lebaa jiro, wax lebaa jiro. Ilaahay hadduu wax dila, wax cid wax dishaa jiro. Ilaahay hadduu wax nooleenayo, cid nooleenaysaa jiro. Ilaahay hadduu cunto siinayo, qof cunto siinayaa jiro. Ilaahay hadduu awlaad bixinayo, qof awlaad bixinayaa jiro oo ku siinayo. Oo haddii la baryo waa shirk. Ashirku billaah, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, nacuudu billaah. Wadaliilu, arrintaana waxaa uu daliil dembiga ugu weyn inuu yahay dunuubta shirkiga. Daliilka inoo caddeynhayo arrintaa ayada ina tusihayo qowluhu tacaala, Ilaahay oraadiisa, dhihiddiisa: yaa bunaya, maruu wiilkiisa uu Luqmaanu Xakiim uu wacdinayo. Waid qaala Luqmaanu liibnihi wahuwa yacidu, isagoo wacdinaya wuxuu yidhi, waaninaya: yaa bunaya, wiilkayga yarow, inankaygow, laa tushrik billaahi, marnaba Ilaahay waxaan la wadaajinin, Alla mooy alla wax kale ha caabudi, ikhlaas ha lagaa helo. Laa tushrik billaahi, waan kuu naseexaynayaa, Ilaahay waxa laa wadaajinin. Maxaa yeelay, limaada, maxaa kaaga digihaya? Inna shirka, alla wax la wadaajin, la dulmun cadiimun, waa dulmi weyn, daalimnimo weyn. Dulmiga ugu weyn waa Ilaahay oo shariig loo yeelo. Dulmun lilcibaad wa dulmun lilnafs wa dulmu bayn Allah wa bayna alcabd dhex maraysa. Dulmi la gala waxaa ugu weyn Ilaahay oo shirki loo sameeyo.
Loo yeelo, wax lala wadaajiyo. La dulmun cadiimu, waa dulmi weyn ee iska jir, ka dheerow. Walamaa su'ila rasuullah, rasuulka Ilaahay markii la warsadoo la su'aalay asagana, ayu acdami, ayu dembi acdam, dembi la galo la geysto kee ugu weyn cinda Allaahi, Alla agtiisa, Ilaahay agtiisa dembi la galo kee ugu weyn oo ugu ciqaab weyn oo cadabu Ilaahay addoonkiisa u caroodo ugu weyn, cadaab uu cadaabo ugu weyn Alla agtiisa? Qaala rasuulku wuxuu yihi: an tajcala, inaad yeeshid, samaysid, keentid, lilaahi, Alla inaad u samaysid, niddan, wax u dhigmo, shariik, wax asaga u dhigmo oo asaga oo kaleeto oo la baryo, dhibaata hadday kuugu dhacdo loola noqdo oo marjic qaamuuskii dictionary loola noqdo oo la yidhaha maanta badbaado kaliya si kale ma jirta owliyadii iyo maxaa ku idhahay awowyaalkii iyo waakaas aan aadna anu cararo loola laabto. Niddan haddii farxa la helana sheekhaa barakadiisi iyo wixigiisii aan ku helnay, roobkii ku helnay, owlaadkii ku helnay, xoolihii ku helnay, caafimaadkii ku helnay, nabadgelyadii ku helnay, wixii nagu soo socdoo balaayo ah markaanu siyaaray siyaadtiisi aan wanaajinay, sanadka si fiican loo siyaad, warkaa roob barwaaqada kala qaadina, islaantii dhali lahaa warkaa way dhashay. Waxaasoo dhan waa shirki gaalnimo wey kawaran. Wa huwa khalaqaka, weliba asagoo ku sameeyey oo ku abuuray adoona jirin iyaad haddana shirki u samaynaysaa. Waxaa daliilaya wixii uma baahna xataa qofka tuu caqligiisa maskaxdiisa ee saliim tahay ma waxa ma qaadanayo, lagama dhaadhicin karo, ma yeeli karo, ma rumaysan karo. Qofaan Alla ahayn baa iyaa daari amaa naafic. Wa huwa Alla Eebbe khalaqaka uu ku abuuray aad markaa shariik aad u yeeshid, waxaase u dhigmo, u qalmo, la mid la tartamaayo nid. Muttafaqu caleyh, xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa qalinka ku duuga, waa saxiix. Waniddu nid waxaa la yidhaha ashariik, waa shariik, waa baarni, qof wax kuga wanaagsano oo maamulka iyo talada iyo wax kasta ee awoodda iyo waxaad adi samaynaysa wax lamida ama kaa dheereeyawa ama intaa adi samaynaysa inteedoo kale asaguna la imaanayo, kaasaa la yidhaha shariik. Wanidu ashariik weeyaan. Su'aal: maa huwa shirku akbar? Shirkiga ugu weyn muxuu yahay? Waxyaalaha keena maxaa ka mid ah? Ma noo sheegi kartaa shirkiga ugu weyn? Jawaab: ashirku alakbar, shirkiga ugu weyn, huwa shirkigu sarfu alcibaadati, cibaadadii iyo baryadii iyo cibaadadii Ilaahay loogu dhowaanayo, ridlo Ilaahay lagu raadinayo iyo janno Ilaahay lagu raadinayo iyo raxmad, ligayr illaahi, Ilaahay axad aan ahayn loo weeciyo oo loo iido oo la sheekhobilow, owliyayabilow, malaa'igay, awoowow, roobna sii, abaara iyaa maaragtay naga dulkicila, sheekhobilow, xuskaagaan bixinayaa, islaantii way dhalaad, owlaan la'aan baana, owlaadna sii. Waa kaas. Colkan iyo waxaa naga xijaab, cudurrada naga dulqaad. Waxa waa shaqadu Ilaahay asaga uu gaar ku yahay, cid lala wadaajin kara male. Shirki u weyn marka wixii asaga la weydiisan lahaa, loogu dhowaan lahaa, laga codsan lahaa oo cid kale loo weeciyo oo la weydiisto wey shirki ugu weyn. Sarfu alcibaadati, cibaadadii oo loo weeciyo oo loo iilo, loo qalloociyo, ligayr illaahi, Ilaahay hayrka. Tusaale ahaan, daalika miihaal ka ducaa'i, baryadii wey, gayr illaahi, Ilaahay hayrkii la baryo oo la tuugo, gacmaha loo horsado, wax la weydiisto. Walistiqaatati waa gargaar weydiintii, axadaan Ilaahay ahayn la yidhaha na soo kaalmee, na soo gaar, maanta khataraan ku jirnaa, na badbaadi. Bil amwaati, dadka dhintay oo aan nooleen Meedadkay qabriga ku jira xaaladooda waxay ku jiraan Alla mooye cid og ayna jirin. Wax la weydiista gargaar la baryo. Aw alaxyaa'i alghaa'ibiin, amaa way noolnool yihiin, weli ma dhimanine, laakiin ma ku maqlahayaan, life ma aha, isku waddan iyo isku meelba ma joogtaan. Sheekh Obed baa u yeeraya, Sheekh Obed oo meeshaa joogtay iga soo caawi, iiga soo gargaar. Dad qaa'ibiin oo kaa maqan oo isku meel annaan ku nooleen aad gargaar weydiisay. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: wacbudu llaha, alla caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an. Ilaahay waxba cibaadadiisa waxba ha kala qaybgelinina, ha la wadaajinina, asaga le ku koob, cid kale ha la wadaajinina. Alla caabuda, cid kale ha caabuda, cid kale waxa weydiisanina. Suuratu Yuunus aayadda 106aad, aayadda xadiidka fasirahaya oo isku macno ay yihiin isaga markhaati kacayaan. Wa qaala sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: min akbari alkabaa'ir, dembi la kale ka ugu weyn alla laga gala, ashirku billaah, Ilaahay oo shariig loo sameeyo wey. Akhrajahu Albukhaari baa xadiidka soo saaray, waa saxiix. Dembi la gala waxaa ugu weyn kabaa'ir la gala Ilaahay oo wax lala wadaajiya rabbinimadiisa, ilaahnimadiisa, awooddiisa, asmaadiisa, sifaatkiisa. Akhrajahu Albukhaari baa soo saaray, xadiisu saxiix wey. Su'aal: hal ishirku mawjuudun fi hadihi alumma? Ummaddeenna ummatu almuxamadiya ama ummatu alijaaba ama ummaddan qarnigan joogtee maanta joogta, wax shirki ah oo ay ku dhaqmaan ma jiraan? Ma laga helahayaa? Shirki ma sameeyaa? Jawaab: nacam, mawjuud, waa sugan yahay, wuu jiraa. Wadaliil ummaddan hadda joogta inay shirki samaynayaan daliilkeedu waxa weeye caddeynteedu qowluhu tacaala: wamaa yu'minu aktaruhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Badankoodu 60% ama 70% ama 80%, kaiir iyo aktar markii la yidhaahdo waa ismu tafdiilo, kaiirka waxaa ka badan aktar. Badankoodu, Nebi Muxamedu, ummadaadu ma ahaani kuwii Ilaahay sidii looga baahnaa xaqiiqa ahaan, dhab ahaan u rumeeyey, waddadii xaqa ahaa qaatay, tawxiid saxa haysto, ma ahaani ummadaadu. Sida ugu badan badankooda, haafkooda ma dhihin, badankoodu intooda badan, yacni inta rumeyn baa yar oo yacni rumeynta yacni ee shirki la'aanta aan shirki la imaanaynin oo waddada saxda ku taagan baa yar, inta shirkigii iyo wixii la imaan baa ka badan. Ma u malaynaya boqolkiiba inay 5 gaarahayaan inta sidii loogu talagalay u rumaysan oo caqiidadii iyo shirkiga ka badbaadaysa waqtigii weliba maantana joogo. Wamaa yu'minu, ma rumaynin oo tawxiid sax iyo iimaan dhaba lagama helin, aktaruhum, badankooda intooda badan, billaahi, Ilaahay ma rumaynin, ilaa haddee waa rumaynaynaa yidhahdaan, wahum ayagu mushrikuuna, istil weli shirki bay dhex wadaan, kullabay hayaan, kama marna shirkiga, shirkigii bay weli ku qasahayaan, Ilaahay ikhlaas tawxiidkiisa ugama dhigahayaan. Aayaddaasaa daliil u ah ummaddan inay mushrikiin ay ka mucdoo shirki ay samaynayaan uu ku sugay. Wa qaala sal alla alay wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama daryaankeedu ma dhacahayo, ma la soo gabagabeynayo, isma soo taagayso, xataa talxaqa, ilamaa ay gaadho ee daba gasho ee haleesho qabaa'ilu, qabiilooyin, qabiillo oo min ummatii, ummaddayda ka tirsan oo ummaddayda ka mida ee raacaan bilmushrikiina, mushrikiinta dhaqankoodii iyo caqiidadoodii iyo wixigoodii iyo ayay raacahayaan, ayay ku dawafeenayaan. Waa kan xadiidka saxiixa u ahaa: wallaahi la tattabicuna sunnana man kaana qablakum shibran bishibrin, diraacan bidiraacin, xataa loo dakhaluuhu xujra dabbin loo dakhaltumuuh. Khaabuu wa khasiruu yaa rasuul Allah, man hum? Alyahuudu wannasaara.
Kuwa aan saa ee kuwa aan sidaa aan ugu dabalugo'ayno oo aan ka amar qaadanayn, oo ayaga wax kasta nooga horreeya, annaga waa inaan uga dambeennaa, ayaga waa inaan uga dambeennaa, aqoon-yahan iyo wax kasta aan ka dhiganayno oo aan iska dhaacinayna la'aantood inaan horumar aakhariya ku adduunya midna inaanaan gaaraynin. Ma yahuud iyo nasaarba yaa kaleetu yidhi? Oo hadday yidhaahdaan biyahan ha laysku daadiyo, haddaad qofkii biyahan ku dhinta ama makuurto ama masquushan isku rido, intaasoo bilyan iyuu inkareynaya, intaasoo dhaqaalu helaya, horumar buu gaarahaya.
Meeqa hadda ka badan xataa 400 ka badan.
Waa waxeenaya, way suuqinayaan bilmushrikiina wa xataa tacbuda awthaana, kuwaas ilamaa haddana ay caabudaan sanamyaha, awthaan waxay ayagu caabudaan, dee qabriga la caabudaya iyo ooliyada ee loo yeedha sheekha loo yeedhanaya iyo ayagu Jesus u yeedha oo markii wax cunaya xataa Jesus magaciisa ku beera ku waxeenaya, maxaa kaga duwanna? Barday bay u dhigaan, dhalashay u dhigaan, mawliid bay u dhigaan Ciiso, annagana Nebi Maxamed baan u dhignaa. Maxay u kala duwan tahay? Inaad dhalashada ee gaalada u dhigayaan, yahuudiya u dhigahayaan Ciisena ma cunahaya aad tiraahi, ka Nabi Maxamed loo dhigina aad cunti. What's different? Maxaa farqiga u dhexeeya? Labada waa laba lagu been abuurinaya. Ayaga ma samaysanin, noo sameeya ma dhihin. Dadkii ee naga jecla oo Abubakar iyo oo Ilaahay sukadiisa qof Abubakar aan ka jeclo saaxiib ilaa ma jiro uu yidhi, uma sameynin. 450 sano, 500oo sano ka bacdi ayaa la as-aasay. Ma xilligaa ka bacdi bay diin iyo waxyi iyo soo degeen? Intee laga keenay marka? Xaggee laga keenay? Gaalaa laga dhigtay, kuwanaa laga maseeray. Ciise u dhigaayo, annaga waa nabigeena Maxamed, ayuu way weyneeyaa nabigooda oo dhalasha u dhigaa, mawlidna u dhigaan, annagana aan u dhigna wey. Waa halkaa meesha looga dayday, meesha daliilku way asalka u ah, waa halkaas ee looga dayanaya laga qaato. Saxiixu Tirmidi, saxiixu weeye, rawaahu Tirmidi, xadiiska soo saar. Su'aal: maa xukmu ducaa'i alamwaat? Dadka dhintay oo meydteen ee ahlu qubuurka oo la baryo oo loo yeedha ka warran, xukunkeedu muxuu yahay? Awla qaa'ibiina, dadka aan kula joogin. Jawaab: ducaa'u lamwaat, dadka aan nooleen oo dhintay oo la baryo, wax la weydiisto, kaalmo, awla qaa'ibiina aan kula joogin, way noolyihiin laakiin isku meel ma joogtaan, min ashirki alakbar, shirkiga ugu weyn oo la gala ayay ka mid tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: walaa tadcu, ha baryin, ha u yeedhanin, gacmaha ha u taaganin, min duuni illaahi, Ilaahay axad aan ahayn, Ilaahay kayrka, maa axad ama maa shay laa yanfacuka, aan waxba ku tari karin, wax faa'iido oo nafci innaba ha yaraatee aan kuu soo jiidi karin, aan ku siin karin. Ha u yeedhanin, ha baryin, ha weynaynin. Walaa yaduruka, dhibaatana dhibna aan kuu keeni karin, nafcina aan kuu keeni karin. Fa in facalta, arrintaa haddaad samaysid oo aad isku daydo oo aad ku dhaqaaqdid, fa innaka adigu Nabi Maxamedow amaa qof kasta oo muslim ah oo mukallaf oo caqli leh oo iimaan sheeganayo, min aldaalimiina, min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiyo oo mushrikiinta oo gaaladaad ka mid tahay, xukunkoodaad qaadanaysaa, mushrik baad tahay, adiga Ilahay waxba idinkama dhexeeya. Fa in facalta, axadan Ilaahay ahayn haddaa wax weydiisad oo aad baridid, fa innaka adigu, fa in facalta, arrintaa haddaa samay, fa innaka adigu haddaba idan min aldaalimiin. Nabiga loogama yaabo ee waxa weeye annagaa nalagu dhigahalhaya, annagaa maaragtay wixii naloo ka dhigaya waciid iyo goodi. Tusaale.
Aldaalimiina waxa weeyaan ey ay almushrikiina, kuwa mushrikiinta weeyaan. Daalim waxaa la yidhaha kuwa Ilaahay u shariig yeelo, mushrikiin. Wa qaala sal Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhinto, wahuwa qofkaa dhintay, yadcuu uu baryahay, min duuni illaahi, Ilaahay hayrka uu baryahay, wax weydiisanaya, niddan shariik iyo wixii u samaynayo Ilaahay, asagoo afcaashiisa iyo waxyaalaha Ilaahay khaaska u ah weydiisanayo axadkaas, dakhala naara, naartuu galhaya, waa ahlu naar. Haddaad sheekhabidood tidhaa, awow haddaad tidhaa, Nabi Maxamedow haddaad tidhaa, naartaad ku gali. Akhrajahu Bukhaari, saxiix wey. Su'aal: hal iducaau cibaadatu? Ducadu ayadu ma cibaadaday ka mid tahay baryadu, mise waa gooni bay ka tahay haddii wax la baryo ducadu? Jawaab: nacam, adducaau cibaadatu. Ducadu waa cibaado, ayada nafteedaa cibaado. Salaadda nafteedaa luqa ahaan yaa duca la yidhaha. Maa macna salaad alluqa alcarabiya haddii lagu yidhaha, salaadda maxaa la yidhaha? Salaad macnaheeda waa duco. Laakiin sharci ahaan haddii la yidhaha, istilaax ahaan, aqwaalun wa afcaalun muftataxatu bitakbiir mukhtatimatu bitasliim uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ficil iyo hadal iyo dhaqdhaqaaq, salaaddu labadaasay ka kooban. Laakiin luqa ahaan maa macna salaa wasmi salaad haddii lagu yidhaha, adducaa wey, waa duco. Waa cibaado. Wa qaala rabbukum, qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu, qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu leeyahay: udcuunii, udcuu baynakum ma odhani, udcu alambiyaa ma odhan, udcu alawliyaa, meelay ku qoran tahay adiga soo raadi, ani ibarya mooye, waa nuunu nisba. Udcuunii, aniga Ilaahey ibari, ituuga, wax alla waxaad u baahan tihiin anaa ku filan. Astajib lakum, waa idin ajiibaya, waa idin aqbali, waa idin agsabti gareen baryadiinna, waa idin ajiibi. Ina aladiina wixii kuwii yastakbiruuna iska weynaysiinaya, iska sarraysiinaya, can cibaadatii, baryadayda iyo cibaadadayda, tuugmadayda, sayadkhuluuna jahannama, jahannamay geli doonaan, daakhiriina ay daliiliina, ayagoo dullaysan oo dufku ka baxay, daayeeri iyo waxa afkooda la aqoonin aad moodid, bani aadam oo ekeen oo dullaysan ayay naarta ku aruurayaan. Kuwa cibaadadayd iyo baryadayd iska weynaysiiye oo meel kale aado, cid kaleeto baryo. Guri waa dhisatay, guriga adaad gacantaada ku dhistay, geelashii iyo dhoobadii iyo shamiitadii anaanayshtoo dhoodhoobtay. Haddaad intaad ag fadhiisataad tiraa guriyo ilaah ii noqo oo waxbaan ku weydiisane isii, ka war macquul maaha. Adaana yeelana xataa carruurtaada, ilmahaad adi dhashay, waalidka ha lala simo, isku mid maatiin. Waxaad kaga xaq weyn tahay waa maad ku sheeganaysa ma jirto. Haddii lagu yidhaha ilmaha iyo adiga cunugaadi dhashay adigu waa siman tihiin, ixtiraam ahaan wax kasta waa siman tihiin. Waalid baan kuu ahay, xaq baan kugu leeyahay, inkaartaydaan kuu dhiciyo, ducadaydaan lagu aqbali hayaa iyo haddaad baari ii noqoto ma jirto, waa siman tihiin. Kir haddaad tiraahdo kir buu ku leeyahay, xaq buu leeyahay, ma yeelaysaa? Waa maya. Ilaahay marka makhluuq miskiin oo asaguu abuuray oo carriyo biyo uu ka abuuray, ka sameeyey, gacantiisa ku sameeyey, markaa la sintay, garab wadi, yaa yeelahay? Yaa kaa oggolaanaya? Ciddaa oggolaanaysa? Adigu ma oggolaanaysid, ma oggolaanaysid. Marka waa caqiida xumi iyo jahli iyo suu'u tafahum, si xun oo khalad oo yacni qalloocan oo dabagedi zamaan iyo shaydaan iyo ibliis oo la raacay, la adeecay. Wa ateecu llah wa ateecu rasuulah meesha ka baxday, wattaqu llah wa ateecuni baa meesha ka baxday. Wa qaala sal alla alay wasalam, wuxuu uhi: adducaau huwa alcibaada, waa cibaado. Xadiidkana wuxuu adducaau mukhu alcibaada, inkastoo xadiidka loo daciifiya, xadiidka dhahay adducaau mukhu alcibaada kanaa saxiixa.
Kaa sanadkiisa waa la dura. Adducaa huwa mukhu lcibaada, ducadu baryadu waa cibaadada dhuuxeeda oodaygeeda xadiidka dhahay kaa daciif. Rawaahu Axmed wa qaala Tirmidi xasanu saxiix. Su'aal: hal yasmacu alamwaatu adducaa? Waxaa isweydiin leh ama sheekhu waan ku weydiinayaa, dadka dhindhintay ee qubuuraha ku jiro haddii loo yeedho oo la baryo ma ku maqlahayaan? Waxaad weydiisanaysa ma maqlahayaan? Jawaab waa ka bixinayaan. Jawaab: laa yasmacuun, waxba ma maqlahayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa anta adigu ma tihid bimusmicin kii maqashiye man fi lqubuuri, dad qabriga ku jiro. Ya wasaman anitan uu iisoo horraysay. Wamaa anta adigu ma tihid bimusmicin kii maqashiye dhawaaqaaga iyo yeermadaada iyo tuugmadaada kii maqashiye oo dhegaha u geliya man duul filqubuuri qubuuraha ku jira. Suuratu Faatir. Innaka aayadda kale laa tusmicu lmowta, dadkan dhintay waxba ma maqashiin karo. Culamada qaarkood way ku fasiraan gaalada waa meed oo kale, kuwa noolnoolna sawir unbaa iska yaacay mooyaane, caqlida ahaan iyo iimaan ahaan iyo dadnimo ahaan iyo fahamkii iyo caqligii way ka dhinsan yihiin. Marka qof qabriga ku jiro maanta dhaadhaaqay bannaankaa istaago dhaadhira Nebi Maxamed oo $1 wax ka badan kuma weydiisanayee in lamaanihiisa qorraxdaa iyo barafkaa iyo wixigaa ka dhaqaaqi maayo, ma laga yaabo, ma laga yaabo. Kuwa Jesus oo Jesus oo halkaan dhinaane waxaa noo keenaa inaane in case hadday dhacdo arrintaas oo intii ooni iyo qabri iyo wixii la taga foox lagu shido, subag lagu waxeeyo, xoolo lagu gowraco, durbaan lagu qarqarac, niman iyo naaga ay isku dhex dhuntaan ku dhaanteeyaan, waa dhaanta.
Waxaan qoryahan ma arkay innaga waa ina sii waxlada madoobeed kuwa fiican baa ka jooga.
Wuxuu Ilaahay balaayo, imtixaan iyo colaan iyo abaar iyo dibudhac iyo inkaar ugu dhacdayba waa shirkiga,
Marka
waa quraafiga.
maxaad xoogaa u soo siin weyday sida
Saas weeyaan. Anwaacu shirki akbar, noocyaha inta uu qaybsamo shirkiga weyn qaybihiisa kala duwan, anwaacdiisa. Anwaacu shirki akbar, shirkiga ugu weyn noocyihiisa. Su'aal: hal nastakiifu bilamwaat aw alqaa'ibiin? Kaalmiya gargaar ma ka codsan karnaa, ma weydiisan karnaa dadka dhintay, ama kuwii ku dhalay ha ahaadeen ama kuwada owliya? Ina awliyayaa kuu sheegay ma nabigaa dhammaan lagu waxyo seed ku ogaad ina alaa ina awliyaa Allahi aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Adi yaa kuu sheegay, seed ku ogaad?
Ayadaan sheegaysa ma
Marka owliyadu marka inteena ciddii owliyaadka Ilaahay baa yaqaan, laakiin cidna dhihi kara hebel iyo hebel baa owliyaa mamnuuc wey. Xataa qofka hebel waa mu'min ma dhihi karo, waa muslim qofka waa dhihi kartaa, ereygan baa naloo okoli, waa owliye iyo waa mu'min buu leeyahay, xaaraan wey inaa qof ku tilmaado hebel waa owliyo, hebel waa mu'min, ma ogolo diinta Islaamka. Ha huwa aclamu biman ittaqa. Marka waxaas waa khalad wey. Hal nastakiisu bilamwaati aw alqaa'ibiin? Dadka dhintay amaa naga maqan oo naga dheer wax ma weydiisan karaa? Jawaab: laa nastakiisu bihim. Wax gargaar oo kaalmo ah oo aan weydiisanayn oo noo bannaan oo noo furan ma jirto. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waaladiina yadcuuna min duuni illahi laa yakhluquuna shay'an wahum yukhlaquun. Waaladiina kuwii wixii yadcuuna aad baryaysaan oo u yeedhanaysaan min duunillaahi alla sokadiis, alla qayrka xaalay yihiin oo aan alla ahayn waxaad baryaysaan, laa yakhluquuna shay-an, waxay abuuri karaan dhuudhacasa Quraanjo wiriirigoodan waxay abuuri karaan marka kuwa aad baryaysaan kuwaam ayagaaba yukhlaquuna, wax ayagii naftooda la abuuro la sameeyey oo carriya biyo laga sameeyey, maxay idiin tarihay? Ayagaaba la abuuray, maxay isaga abuurmi waayeen ama oonkooda isaga imaan waaye iskood? Ha, daqsi ma abuuri karaan? Xataa daqsiyaan haddii uu wax uu kala carar ma soo dhacsan karaan. Ama boqor sheega ama ooniya sheega ama Sheekh sheega ama wax kasta sheega. Ha, wahum ayagaa yukhlaquuna la abuuro la abuuro. Amwaatu waa kuwan dhintay, hayra axyaa axyaai kuwa nool kuwa kayrkooda weeye aan nooleen. Wamaa yashkuruuna mana ogo ayaana yubcatuuna, marka la soo saari doono oo qabriga laga soo saari doono muddadaa kuuma sheegi karaan. Sheekhamedo hadda waa sii dhimanaysaay, kaan xoolaa u gowric oo aad baryaysa goormaad ama noo sheegi kartaa goormaa qabriga lagaa soo saari doonaa? Markuu sakaraay maad weydiisa, ha kuu sheege. Ha, markaad roob weydiisanaysid oo owlaad weydiisanaysid, war sheekhow waa naga socotaay, waa kaad owliye aheede, waan ku baryanee, intee baad naga maqnaan ama qiyaamihii meeqaa ka dhiman, goormaa lagu soo saari doonaa? Maa la weydiiyo, ha kaaga jawaabay.
Waa muddada joogaa loo gooyo markuu roob yaraa qaruuraha ilaalin.
Quura maxay tahay? Anigaan kula fadhiyaa biyood intaa aadan baabuur lagu dhawaafsiiyey, caadi dhawaafay anoo gaari saaran. Markaasay waa ooniye, waa qayr, waa ahlu sunniya waljamaaca. Haddiiba sidaa ahlu sunniya jamaaca lagu noqonayo janna lagu galay, wax naar galiba mama jiraan. Ani markaaba waxaan u socday tijaab wax la sheegahaya ma dacaayad iyo borobogaan iyo kabadbadis miyaa mise waa wax xaqiiqo oo dhaba jiro? Laysa alkhabaru kalmucaayinani, wax lagu sheegay iyo waxaad indhahaaga ku aragto isku mid ma aha. Waqaala tacaala ayaana yubcatuuna, marka la soo saari doono. Waqaala sal alay wasalam nabi, qaala Allahu caza wajalla, ilaahay wuxuu yidhi: id waqti xus tastaqiisuuna aad kaalmo weydiisanaysaan iyo gargaar rabbakum rabbigii, oo fastajaaba lakum uu idin ajiibay ama uu idin ajiibay. Xus waqtigaa weynee Ilaahay markaa kaalmo weydiisataan rabbigiinna, fastajaaba lakum uu idin ajiibay, uu idin aqbalaya baryadiinna, laakiin axad kale may. Waqaala sal alay wasalam nabigu wuxuu: yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu kareeyow nool, horayna u noola, haddana nool, noolaana doon, bilaaw iyo dhammaasho midna aanan lahayn. Makhluuqa inta kale bilawna uu leeyahay, dhammaadna waa leeyahay, laakiin Ilaahay bilawna ma laha, dhammaashana ma laha. Haa, yaa xayu ka noolow, yaa qayuum ka wax kasta ku filanoo heegan ku aho maamulhayo oo garab iyo dhaqaali iyo taageeri iyo midna aan u baahnayno, yaa qayuum ka wax kastaba kaafiyo u taagano heegan ku aho ku fillaadayno, biraxmatika naxariistaada ayaa astaqiitu gargaar kugu weydiisanaya inaad iigu kaalmaysid. Akhrajahu Turmudi, xasanun xadiidku. Su'aal: hal tajuusu isticaana bikayr illaahi? Ilaahay kayrkiisa kaalmo ma la weydiisan karaa isticaana? Jawaab: laa tajuus, ma bannaano. Waddaliilu ilaahay kayrka inaana kaalmo la weydiisan karaynina qowluhu tacaala u daliil: iyaaka adigaan Ilaahayo, adiga keliya kaafka waa kaaf. Iyaaka adiga ayaa nacbudu ku caabudaynaa, cibaadadana cid kale lama waajinayno. Cishaa eedka maa laga bedelo, iga fiiriyo. Iyaaka adigaa nacbudu ayaan ku caabudaynaa, ku baryaynaa, waxaan samaynaynaa adi dartaa baan u samaynaynaa, cabsidaada iyo adi naxariistaani iyo barakadaani iyo rudahaaga inaan ku helno daraaddeed. Wa iyaaka adig keliya unbaa nastaciinu, haddaan kaalmiya gargaar u baahannana adun baan gargaar ku weydiisanaynaa, kaalmo, cid kale may.
Suuratu Faatixa iyo wa qowlu waa daliil u ah inaana bannaaneen axad Ilaahay ahayn aan la weydiisan karayn. Qowlu sal alay slam, rasuulka oraahtiisa dhihiddiisa uu yidhi: idaa sa'alta, haddaa su'aal iyo wax warsi aad rabtid iyo wax weydiismo aad weydiisanaysa, fas'al illaah, Ilaahay weydiiso, Ilaahay warso. Ani i warsada, owliyada warsada. Nabigu muxuu noo dhihi waayey? Ama aniga Ilaahayna warsada muxuu dhihi waayey nabigu? Inteed ka keenta marka adiga? Xaggee laga keenay? Aniga weydiista ma odhan, waa rasuulkii. Wa qowluhu sal alla alay wasalam aa daliil u ah: idaa sa'alta, haddaa su'aal aad rabtid, fas'al illaah. Ilaahay waa ku maqlaa, waana kuu dhowya, waana samiic, waa basiir. Ilaahay weydiiso. Wa idaa istacanta, kaalmo haddaad u baahantay, isticaane, helbigaleen, kaalmo, fastacin billaah, Ilaahay kaalmo weydiiso. Cid kale ha weydiisanin, cid kale ha u leexinin, Ilaahay kaalmo weydiiso. Rasuulkuna saasuu yidhi, Ilaahayna saasuu yidhi. Maxaa kaloo raadinaysaa? Daliilkani iyo diinkani iyo intee laga keeni hayaa oo Ilaahay qaybkiisa in wax la weydiiso kuu bannaanayso? Akhrajahu xasanu saxiix wey, rawaahu Tirmidi. Su'aal: hal nastaciinu bilaxyaa? Waayo kuwan dhintay haddii naloo diiday inaan wax weydiisano, kuwa naga maqan oo naga dheer waa nala jooga, haddii nala ka xaaraantimay waxoo dhan, bilaxyaai kuwa nool nool oo nala jooga kaalmo ma weydiisan karnaa? Na kaalmeeya. Jawaab: nacam, yes, haa. Qofka hadduu life kuula joogo, weliba maanta biilkiibaa iga kala dhantaalane, wax iga dhiman yihiin i kaalmee, weliba alaabtan culus ila qabo, salootooyinka waa guuri, baabuurkiina saar oo i caawi, niyo dhibkanaa heestay, aniga xaaskiwaas ku dhacsane, wax ma iga caawin kartaa oo wax ma igala qaban kartaa? Waxyaalahaas oo kale ha uu qofkiina awoodo, awooddiisa uu leeyahay, ha uu kula taagan yahay, ha qarashkana iga dhiman, wax iigu dar, i kaalmee, ha nooniga iga kala dhantaalane, wax iigu dar, ijaarka wax iga caawi bishan. Fii maa yaqdiruuna calayhi, kuwa noolnool waxaad weydiisanaysa way kaa caawin karaan, waa waxay awoodaan, way markaa gacantooda ku jiro, waa adna ku ogtahay. Ama wax ma iga caawin kartaa, wax ma heesaa, wax ma igu dhaantaa dhaqaalo noocaasoo kale, taas waa caadi. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Wixii wanaag oo khayr ah, hadday dhaqaalo tahay, hadday taliya tusaale iyo wixii ay tahay, isu kaalmaysta. Wixii macsiyo iyo dembi iyo cadaab iyo caro Ilaahey iyo idiin leexinay, idiin jiidahayana ka fogaada oo ismi ama cadaawad iyo wixii dhexdiina dhigahayo. Fii ma yaqdiruuna calayhi, waxa ay awoodaan. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu leeyihi: watacaawanuu, iskaalmaysta, cala albiri, khayrka iyo samaanta iyo wanaagga iyo daacada iyo alla u dhowaashada isu kaalmaysta, iyo wataqwa, taqwada Ilahay waxa idiin siyaadaya cabsida Ilaahay. Wa qaala sal allahu alayh wasalam: wallaahu fii cawni alcabd, Ilaahay addoonka uu caawinaya, uu kaalmeynaya, uu helbigaraynayaa, maa kaana alcabdu, addoonku intuu yahay, fii cawni akhiihi, intaa qof walaalkaa oo muslima aad kaalmeynaysid, waxaad ku dhaantay oo dhaqaala amaa xoog aad ku caawinaysid, adigana Ilaahay baa ku caawinayo. Laakiin inaad macsiya ku kaalmaysid maaha. Wixii Ilaahay uu raalli ka yahay oo diintu kuu ogosha. Wallaahu alle fii cawni alcabdi, addoonkiisuu kaalmeynaya, oo addoonkaa dhibaato la kulmi maayo. Man nafasa kurba min nafasa kurbata min kurabi dunya nafasa Allahu kurbata min kurabi yowmi alqiyaama weeyaan. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, intuu walaalka uu kaalmeynhayo wixii macruuf oo khayr oo daaca uu ku caawinay. Akhrajahu, rawaahu Muslim, saxiix wey.
Su'aal: hal yajuusu nadar ligayr illah? Ilaahay kayrkii nadar ma loo geli kara? Sheekhabilow, nadar waxaan kuugu galay haddii waxaa iyo waxaa aan helo, haddaa waxaa iyo waxaa ii sahasho, waxaa iyo waxaasaan kuu qaban, sanadka dambe koranka ritiga geela ugu weyn iyaan kuu qali, qabrigaaga keenaya, ziyaartaada keenaya, ma bannaan tahay ligayr illah, ilaahay hayr? Jawaab: laa yajuusu nadar, nadar ma bannaan ilaa lilah, ilaahay in loo nadro mooyaan, liqowlihi tacaala: rabbi innii nadartu. Waa Maryama binti Cimraan, Nabi Ciise ayey tii hooyada dhashay. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu nadartu waa nadray, laka adiga, maa fii batni, calooshayda waxa ku jira oo Maryamo ah, muxararan mid xor, ani cibaadadii tawxiidka wax kasta kuu khaalis yeelaysa oo xor. Iyo wa qowluhu sal alay wasalam: man nadara, qofkii nadra, an yutiica Allah, inuu Ilaahay adeeco ku nadro, ilaa waxaa nadar ku galay inaan ku adeeco aan ku caasinin baa tiri, falyutichu, Ilaahay ha adeeco, amarkiisa ha qaato, wuxuu ka reeba ha ka haro, ka fogaado. Waman nadara, qofkii ku nadro, an yacsiyahu, inuu Ilaahay caasiyo, falaa yacsi, Ilaahay alla yuuna caasinin, yuuna caasinin. Ilaahay wax ka cariisiyo oo uu kuugu caroodo oo uu kugu naco hala imaanin. Rawaahu Albukhaari. Su'aal: hal yajuusu aldabxu ligayr illah? Ilaahay kayrkiisa in loo gowraco ma bannaan? Axadan Ilaahay ahayn ama wuxuuna asagu ku amrinoo ku farin waa daliil u haysanin inaad u gowraco ma bannaan? Hal yajuusu dabx ligayr illah? Jawaab: laa yajuuz, laa yajuuzu dabxu ligayr illah. Waddaliil qowluhu tacaala: fasalli lirabbika wanxar. Fasalli, tuko, lirabbika, Rabbiga, ay salaata aladxaa, salaata alciid alkubra, lirabbika, liamri rabbika wa liibaaxatii laka, adiguu ku amray oo kuu banneeyey. Wanxar, udxiyadiina gowrac oo qal, asagaa ku amray. Fasalli baa layidhi awalan marka hore tuko, wa bacda salaat idbax. Laa yajuusu an tadbaxa aludxiya qabla salaat, laa yajuus ilaa bacda salaat, bacda salaat alciid. Inxar ee idbax, gowrac. Wa qaala sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: lacana allah, allacnatu bucdu can raxmat illaahi weeye. Lacana allahu, Allaha fogeey oo naxariistiisa iyo ridihiisa Ilaahayaa ka fogeey iyo wejigiisa, man dabaxa ligayr illaah, axadan Ilaahay ahayn ama wuxuuna Ilaahay raalli ahayn oo uuna amrinoo daliil uuna u haysanin qofkii u gowraca, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeya, ha ka fogeeye, ha naclada, cadaabka ha ku fogeeya wey nacladda macnaheeda. Rawaahu Muslim. Neefkii Sheekh Hebel baan u gowracay, ama awowgeed baan u gowracay, ama ayeydeyd baan u gowracay, ama sheekhay baan u gowracay, ama owliyadii baan u gowracay, ama nabigaan u gowracay, waxaasoo dhan waa xaaraan, ma bannaana. Laakiin taa neefka caadi Ilaahay ismigiis ku gowracday, sadaqa caadi isaga niyootay, cunto ku karisid, dadka isugu yeedho aad tiraa hilibkan cuna ee waalidkiina iigu duceeya, taas waa caadi wey. Laakiin inaad tiraa waa neefkii aan waalidka ugu talagalay, waalidkaygaan u gowracay, ama waxaan u gowracay, mana dhicin. Xilliga asxaaba iyo nabigu ma sameynin, asxaabtu ma sameynin, mana na amrin, mana dhicin fi taariikh Islaam intay diintu soo degay 23kiisa. Rawaahu Muslim. Hal yajuuz, su'aal: hal natuufu bilqubuur? Qubuuraha ma dawaafi karraa? Hal naduuru xawla alqubuur natabarrak mithla alkacba? Hal yajuuzu, hal natuufu, ma dawaafayna bilqubuuri, qubuuraha, litaqarubi biha, annagu Ilaahay ma ayaga ugu dhowaanayna ee na kaalmeeyaan, dawaafka aan dawaafno aan wax ku raadinayn, wax kaga raadsanayn, inay nagu caawiyaan oo ayna gacan qabtaan adduunya aakhare mid kastaba wakhtigee doonta ahaatee, labadaba ma noo bannaan tahay? Jawaab: laa natuufu ilaa bilkacba. Kacbada mooyaane wax kaloo aan dawaafayna mada oo noo bannaan. Kacbadun baan dawaafi karraa oo naloo ogolya oo Ilaahay raalli nooga yahay. Qaala Allahu tacaala: walyatawafuu, ha dawaafeen muslimiintu, bilbeyti, gurigii, alcatiiqa ee xorka ahaa ee shirkigii iyo maaragtay ee wixiga Iyo rijsiga iyo laga dahiray amaa caddaa catiiq ha dawaafay, meel kaloo la dawaaf ma jiro. Wa qaala sal alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man daafa, qofkii dawaafa, bilbeyti, Kacbada, sabcan, 7 jeer, oo wasallaa, tukada, ragcatayni, laba ragcadood, kaana wuxuu la mid noqonayaa ka cidqi raqabati, nin qoor xoreeye, addoon intuu qofkii lahaa ka soo iibiye xoreeye ayuu la ajir yahay. Ka cidqi raqaba, nin qoor xoreeyo muslimad oo mu'minad. Rawaahu Ibnu Maajah yaa xadiidka wariye. Su'aal: maa xukmu sixri? Sixirka xukunkiisa muxuu yahay? Dadka oo la jaajaamo, wax lagu aqriyo, la dhaandhaamo, ama gabar ku nacab oo ku diidan aad tiraa sheekhow ma diidiya wax iigu aqri oo ha iga daba carartay, hay jeclaate, haa, ka waran xukunkeedu muxuu yahay? Jawaab: asixru min alkufr, gaalnimaduu ka mid yahay, ee khuruuju can ilmilla, waa derajada labaad ee shirkiga ku xigo. Asixru min alkufr. Qaala Allahu tacaala: walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra waattabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu. Maxay ku gaaloobeen shayaaiintu? Sababta riisanku muxuu yahay? Yucallimuuna annaasa sixra, dadkay sixirka bari jireen, dadkay wax sixri xataa dadkay sixir jireen lama odhan, dadkay bari jireen sixirka. Saadhanaa kitaabka isu barayna kii qof ku sameeyey ka waran, qof haddaas tagto maskaxdiisa iyo wixigiisa maankiisa ee wax ku dhacaan, adigoo xabad ku dilay oo kow ka siiyey iyaa la dembi tahay. Xaaraan wey sixir, waa mushrik, waa gaal, lacnatullah. Wax salaad iyo soon iyo sadaqa iyo khayr iyo macruuf oo laga aqbali ma jiro. Ehlu naar wey. Meesha lagu arkay in lagu nacalada wey. Haddii awood lahay inaan kow laga siiyo oo la dilo Ibliis wa lacnatullaahi calayh. Walaakina shayaaiina kafaruu, shayaaiintii baa gaaloobay. Waxayna ku gaaloobeen yucallimuuna annaasa sixra, dadkay sixirka bari jireen. Wa qaala sal alay slam, nabigu wuxuu: ijtanibuu, ka fogaada, ka carara, ka dheeraada, ka baqda asabca mawbiqaat, toddobadii jahannama lagu galay oo lagu halaagsamay. Maxaa ka mid? Ashirku billaahi, Ilaahay oo loo sharig yeelo ayaa ka mid, wasixr, sixirkii baa ka mid. Rawaahu Muslim. Labadaasaa waran. Calaykum asalaam. Ka fogaada, ka carara, waad ku halaagsamaysaa, waad ku hoogaysaa, jahannamaad ku loobanaysaa. Rawaahu Muslim. Su'aal: hal nusadiqu alcuraaf, kuwa curaafiinta ee faalkiya dhiga, iyo walkahayn, kuwa xidigaha iyo fiiriya, aleesha iyo tusbaxa iyo wax uu rogo, saacatu qabarka iyo daydabiga iyo kuwaa rogo, waxyaalahaa fiiriya, ma u rumaynaynaa waxay noo sheegaan? Ma ka rumaysanaynaa? Iyo walkuwaana kuwa xidigaha iyo dayax iyo wax ka sheega, faalka iyo fii cilmi alqayb, cilmu qayb waxaana weli la gaarin oo aan dhicin kaaga sii sheekeeyo, kuu sii sheegay. Jawaab: laa nusadiquhumaa, kaahinka iyo curaafka. Curaafka waa kan kitaabka rugana, kaahinka kan xidigaha iyo faalkiiyo dhigaba waa li labadooda midna u rumeyn mayno. Iyo baadidu meelay ku maqan tahay iyo waxa cilmu qaybka roobku xilliguu da'ahaye iyo inaad carruur helaysid iyo kuu sheegahay. Liqowlihi tacaala: qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Qof og ma jira samaawaadka waxa ku maqan oo naga korreeya iyo arlada waxa ku aasa oo naga maqan alghayba, aragtidanada iyo wixii anaga ka maqan, ila Allah, Allah macbuud xaqa mooyaan cid og ma jiro. Wa qaala sal alay slam, nabigu wuxuu yidhi: man ataa caraafan, curaaf qofkii u tagay, curaafi, faallow iyo falfallow iyo wixii, ow kaahina, xidigdaye iyo aleeldaye iyo dhulxaxariiqe iyo bunfiiriye iyo oo fasadaqa, wuxuu u sheegay ka rumaysta, bimaa yaquulu, kaahinka ama curaafka wuxuu sheegaya, faqad kafara, uu gaaloobay, bimaa unsila calaa Muxamadin, Nabi Maxamed wuxuu lagu soo dejiyey Wuu ka gaaloobay, wuu ka kufriyey, wuu beeniyey. Ilaahay iyo Nabi Maxamedna ma rumeynin, diintii lagu soo dejiyeyna ma rumeynin, waa gaal. Saxiixu, rawaahu Axmed. Su'aal: hal yaclamu alghayba axadun? Waxyaalaha qaybka, cilmu qaybka, qof ogaan kara ma jira. Nabi ahaaya, awliye ahaaya, malaa'ig ahaaya, cid uun ogaan karta ma jirta? Jawaab: laa yaclamu alghayba axadun. Waxyaalaha cilmu qaybka cid og ma jiro, axad ogaan kara, ilaa man adlacahu Allah, qofku Ilaahay kashfiga uga qaadoo daalacsiiya mooye. Oo waayo qofka oo min arusuli, rususha, min alrusuli waalawliyaa'i waalsaalixiina waalajdaad kada wa kada waalmashaayikh lama odhanin, ila arusulu faqad, min arusul ah waa tabyiid. Cilmi baatin baan aqaan iyo cilmu kashfi baa aqaan iyo waa quraaf iyo faataaguuni iyo shirki iyo
Laakiin maanta
De waxaan waxa weeyaan waxaan technology ma aha. Waxaan cimilada iyo weatherkan iyo waxyaalahan roobka beri weatherku waa saas, marna waa aragta waa u rumoobaa, marna qalab. Laakiin waxaan hortoodba reer baadiyaha miyiga, odayaasha reer baadiyaha dhanta xidigga saa u fiiriyanta ee iyo cawaysid iyo fiidkii dhihi jireen maalin waaye, halkan baa uu laga soo qaato, wixii unbaa uu lagu casriyey, wixii laguu geliyey elektroniga lagugu xariyey mooyaa wax cusuba. Waxaa waa iska saadaad iyo wixii waxaana waxa weeyaan waa wax shayaadiin habeenka aan soo marayni iyo wixii ee u sheegahayaa weeye. Tan la diidi taawi inaad u rumaysid ma aha, xataa inkees ha dhacdo, laakiin adiga ha u rumaynin. Wixii waa technology la gaari, waa aqoon la gaariyo horumar ha odhanay oo ha u rumaynin. Man adlaca Allah min arusul. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu lehy: caalimu lghayb huwa Alle, caalimu lghayb wey, Allaha qaybka uu weeye, cilmu qayb. Falaa yudhiru ey falaa yuqlicu, ma ogeysiinayo oo ma daahirinayo calaa qaybii waxa uu qariyo cilmu qaybka axadan, axad uu ogeysiinayo ma jiro cilmu qayb, ilaa man irtada, ciduu raalli uga noqda oo min rasuulin, rasuul ah mooyaane, oo rasuul ah. Cid aan rasuul ahayn, rasuulkana asagu nabi Ilaahay baa u sheegahay oo odhanay waxaa waxaasaa dhacahay, ummadda u sheegay waxaa waxaasaa soo socda mooye, asaga maa wuxuu asagu awooddiisa iyo wixigiisa uu ku gaaray ma aha nabiga u dhigiisa. Wa qaala sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yaclamu alghayba ila Allah. Ya. Cumar ibn Khataaba iyo qorays maba xasuusani.
Dagaalkii marka uu dhacay dagaal aad iyo aad iyo aad iyo aad u xanuun. Marka badanaa waxay ahaan jiray waxay dhahaan ku jiri asxaabta waa dhacay dagaalada asxaabtiisa ayagaa sheegay in isaga lagu tukanaya
Waa kitaab iyo qorahay. Sheekada waxaa weeye waa iska waxa weeyaan mid waa jirtaa oo yacni baryo addoonku hadduu maarata qofka qofkuu ka taqisay Ilaahay uu baryo, Ilaahay uu tugo baryadiisa, oo Ilaahay uu leeyahay udcu, nabigu uu leeyahay: udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, Rabbigiinna barya idinka oo yaqiinina Allah inuu idin ajiibayo o idin aqbalihayo. Laakiinse Cumar owliyanimada ma sheegan. Xataa nabigeena calayhi salaam markii abaartu ee dhacday oo asxaabtay Madiine joogeen oo qabrigii nabiga iyo masaajidkii nabiga ay joogeen, adeerkii Cabbaas bay waxay yidhaahdeen: nabigu markuu noolaa asagaa noo roobdooni jireen, Cabbaasu nabiga adeerkiis baa tahaye noo roobdoon, Ilaahu nabiga barakadiisii iyo kan iyo roob ugu sii muu odhanay. Asagaa Cabbaas toos Ilaahay u baryey oo u roob doonay, laakiin ma una odhanin nabiga karaamadiisii iyo qabrigii nabigana aan tagna oo aan ziyaaranno oo aan ku dareerno oo aan ku sallinno oo rooba wey lama odhan. Meesha qabrigana way kor taagnahay. Cabbaas ba waxay yidhaahdeen, Cumar baa weliba iyaa amray arrinta, Cumar waqtigiisiiba ahayd, noo roobdoon buu yidhi Cabbaas oo maaragtay Ilaahay noo bar. Marka laa yaclamu alghayba ila Allah. Xasanu, rawaahu Tabraani. Allahu subxaanahu Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu.